Maya.
Rabbi buu been u sheegayaa, Ilaahay abuurtay buu been u sheegaya. Qof aan dhiman buu waa dhinta leeyahay. Warqadda aad leedahay xadkaa sheegaysa aan kala seexano, saxiixaa sheegaysa maba qorabe qofkaani.
Maxaa warqadda
Qofka saxiixa qoraayo waa qof principle leh waaye. Qofka saxiixa yaqaana iyo heshiisku galay waa qof principle leh, mabda' qof leh waaye. Waxaan mabda' ma lahan, mabda' iska lahaa, diin xataa ma lahan, xataa maa cindahum diin, diin xataa ma lahan, waa gaalo yar yar waaye.
Mabda'daas
Sababta qofka Ilaahay hadduusan ka baqaynin, Ilaahay hadduusan ka xishoonaynin, beenta hadduusan iska dhaafaynin, muxuu muslim ku yahay?
Waxba.
Nebiga sal ly slam waxaa la weydiiyey, qofka muslimkaa been ma sheega? Markaasuu yidhi la. Nebiga sal slam wuxuu yidhi, qofka muslimkaa laa yakdib, been ma sheego yidhi. Ma sinaystaa la yidhi? Haa uu yidhi. Dhiig ma galaa, qof ma dilaa? Haa uu yidhi. Khamri ma cabaa? Haa uu yidhi. Waxaas dhan waa macaasi waaye, macsi waa galaa qofka, laakiin ma been ma sheegaa? Laa. Maxaa kuu kalifaya been inaad sheegtid?
Qalad.
Adigoo dhihi karo waxaan ma rabo iyo waa rabaa, dadnimadeeda dhihi karo, maxaa been u sheegay? Qof bini aadan oo daciifa maxaa been ugu sheegaysaa, uga cabsanaysaa oo rabbina aad u weynaysaa? U sheeg runta, waa ka tegay shaqada dheh, ma soo socdo dheh, ma rabo dheh, hooyadayaa dhimatay, ayadayaa dhimatay, aabbayaa isbitaal galay. Waxaas maxaa waaye? Lie after lie. Etoobiyaan iyo Oromo iyo Kenyati waddanka in la keeno adaa ka mas-uula. Fahanti? Adaa ka mas-uula because ma shaqaystaa tahay, adaa shaqaysa waaye in maanta dumar laga keeno muxuu ahaa Etoobiya iyo Kenya, adaa keenay, adaa ka mas-uula. Sundus, warqadda sharciyeysanaa sheegaysa maxay tahay? Yaa warqad ilaalinayo? Waa dad aanan wax ay ilaalinaya aysan jirin. Mabdac islaam ma celinaayo, mabda' siyaasadeed ma celinaayo, wax celinaayo ma laha. Haye, maxay tiri?
Aniyo annaga teenaan ka hadlayna, laba qof aan nahay, aniga walaashay. Marka faahfaahintan dadkan anigu waxaan oo dhan waan aqaanaa.
Maya, aniga hadda dadkaan rabaa aniga adiga inaan la wada hadalno. Ma taada markaa la hadlaya waa isfahnaanay adiga, aniga adiga waa isfahnay.
Okay.
Ee bal dadkan inaan maaragtay bal tawjiihinaan rabnaa.
Wallaahi kuwan Allah soo hadeeyo, dadkan Allah hadeeyo, dad la soo oo maaragta wax sheegitaankaas iyo caweys.
Oo waxaan la yaabanahay markii hadda halkan ka baxaan oy tahriibaan oo ama ay tagaan Kenya, sida amxaarka ay u shaqaystaan. Hadday meelahaas gaaraan America iyo Yurub iyo hadday gaaraan iyo Canada, way shaqaystaane. Maxaa u diidaya hadda waddankooda inay ka dhex shaqaystaan?
Waa iimaan la'aan iyo waxbaa jira. Carabaa la tagaa, carab baa la tagaa.
Waddankooda Fiiri waddan xataa carabta markay tagaan way shaqaystaan.
Anigu go-aan maanta waxaan arday gabadhaada ku raacdo maba ku raacayaan.
Waayo gabdhaha maanta soo gelayo beri ka maalin mas-uuliyadda adaa qaadaysa 5 beri hadday shaqaysa ku tiraa "Ana saan ma malaynaynin." Annaga waa soo gubanay, waa soo ahaanay, waa soo gubanay, waa soo bislaanay, xaaladahan la soconnaa, wax walbaan ognahay, yah, wax walba ayaan la soconnaa. Saaka haddii la yidhaahdo waxoogaa yaraa lagu siina oo iska tahriib, way tegaysaa. Yah, annagana haddii maanta la yidhaahdo
Haa, inay halkaas sii cararto, badaha gasho, meelaha lagu kufsado, dhibaato ee hesho, waxaas diyaaray u tahay, laakiin waddankaaga ka shaqayso, kaalay maaragtay ma rabto. Waay? Ana waa yaabanahay lahaata.
Meel qumanoo la taga iska daaye. Haddaad tidhaahid dhowr boqol
Keligeed maaha, raggina sidoo kale waay, raggina sidoo kale waay, same.
Waa ka horeeya.
Waa isku mid.
Ka horeeya.
Waa isku wada mid mashaqaystayaasha.
Inuu intuu shaqaysto, maqaayad barto, ka shaqaysto, wuxuu door bidayaa wiilka soo kaco inuu qori qaato, jidka istaago, askari qorto, oo uusan weliba u jeedin inuu dal difaaco, wax difaaco midnana maaha. Form fourka markuu dhammeeyo jaa ama dhexdu kaga tagaaba. Xaaladaha socdaa iska ah nooca marka dadkan ma aqaan.
Wallaahi bilaa habaar waay. Habaar waay, habaar waa epidemic waay, waxaa waaye waa clo faraana joogtaa ogow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Muddo maxaa la dhahay, anaka maqaayad waa lahayn, maqaayad ballaaranna waa lahayn. Hogaami kooxeed ilaa waxaa lahayn ilaa adiga dowladdan hadda la doorto u dambeyso ishaag Xash Maxamed ka hor ka maxaa la dhahayay isheeg ka dambeysay Farmaajo maqaayadan ka alayna ahayd, laakiin maqaayad dad shaqsi oo leeyahay ma aha. Oo afar xabiyo loo kariyaay ma ahayn, maqaayad weyn ay ahayd. Waa kari karaan wax raashiimaad wax noocaas ah. Nadaafadna sidoo kale da isiinaysiina ayadana aboosta ku Tababarna kusoo qaatay dhanka.
Adi ma ka shaqaysa maqaayad?
Haa.
Meeqa sanaa ka shaqaysa?
Ugu
Maxaa dhacday?
Bariiska maqaayadda midii ma adi kari jirta?
Haa dee, dad badan baa iskuula samayn jirnay, shan qof camal baa lagu samayn jiray maqaayadda.
Shan qofood bariis laguma sameeyo. Maqaayaddaas bariiskeeda ma adi karisaan ku dhaha. Waa aqaanaa maqaayad si fiican waa aqaanaa aniga iyo dadka iskale weliba.
Haddaa taqaan imaaw, diyaar waaye.
Imaam maahane, su-aashan ku weydiiyey ka jawaab adiga.
Haa.
Bariiska maqaayadaas ma adi karisaan ku dhahay?
Haa. Waa sameeye.
Haa.
Haa, mid Ciise Cabdi dee, ani haddaa mid kale taqaanin waa ogi. Tan Ciise Cabdi ka hadlaaya.
Ani adi Ciise Cabdi aan ka hadlaynaa, Balweyne baan ka hadlaynaa. Adiga waaba aqaanaan ku leeyahay dadka iskale maqaayadda.
Haa hee, mid kale iiga dhigaysaa, aan ku aqaanaa ya.
Maxaa aniga jibis aan sameeyey waa kaa yeela, laakiin bariis aan sameeyey hay dhihin aan ku dhahay. Naftirkaaga waxaadan awood u lahayn faraha gashan.
Dee waa la caawin jiraa qof markaas shaqada leh.
Waa la caawin jiray, waa la caawin jiray, wax la yidhaha ma jiraan. May wax bariis lasma caawiyo. I'm sorry, I'm sorry. Hadday kuga aad sheegatay cook ma tihid. Maqaayad khibrad uma lihid. Jibis baradha aa saliid gelgelinaysay, baradho jibis oo saliid la geliyana shaqo maaha taas. Bariisa waxaa leedahay qof aan la caawinaya masa ila imaanaysaa aniga. Bariis mar isla caawiyo. Waa fiirsanaya, waa kaa yeelaa. Qof markuu bariis karinaya waa arkaya, waa kaa yeelaa, laakiin hay dhihin anaa sameeyey. Maqaayadaas bariiskeeda haddaa samey jirtay anaa shaqo ku siinayo, laakiin maada samey jirin, mana taqaanid. Bariis kala duwana waxay sameeyaan heer sara nimankaas, waa aqaanaa, subxaan waa aqaana. Hal meel ma laha, dhowr meel ay leeyihiin, ilaa saddex location ay leeyihiin. Bakaaray ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dabkay ku leeyihiin. Ma samayn karto, ma samayn karto. Waxaan ahayn qofka dusha ka hor dakhtaraan haddaan dhaa ka hor aniga miga yeelaysaa? Anigoo joogo qaybta macnaha maaragtay ii sheeg registration isbitaalka, haddaan ku dhaho dakhtar aan ka hor, qaybta waxaan joogaa registrationka yaa dadka may soo galaan ama security aan ahayba, qaybta securitygaan joogaa, waardiya aan ahay, isbitaalka waardiya ka ahay, dakhtar maa noqonaa? Waa maya. Yaan been isku sheegin. Marka haddaan idin sheego, beenta xaaraam waaye, beenta xaaraam waaye. Caadi ha la iska dhigo. Yaa soo horeeyay labadiin? Qof soo horeeyay soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abuu ii waran seeta.
Aniga waxaan la hadlaa qofkii maqaayad khibrad u leh, qof kale ma rabo inaan la hadlo. Haddaad tahay waa kula shaqaysan, haddaad ahayn isfududay.
Makhaayad waaye makhaayadda way kala baxdaa, ma ogsoon tahay? Qaybta bariiska, Qaybta casariyada, qaybta subaxdii iyo lagu afbilaabanaayo.
Inta saqaac kaa yeeri.
Waxaa ahay qaybta sambuuska iyo burka iyo kawaabka aan ku jiraa ani. Iyo macsharada.
Oh, Sheetrada sheeganaysaa.
Qaybtaas waxaa waaye waa ii fadhisaa.
Okay. Waxaan ku ahaaday kuu fadhiso maqaayad ma kasoo shaqaysa mase xaafadda waay mase alaabta xaafadda ii sheegaysaa?
Maya, anagaa makhaayad lahayn ilaa iyo haddana. Makhaayad waxaa waaye makhaayadda oo iska normal ah. Makhaayad anagaa lahayn, laakiin makhaayad weyn zaa'id ma ahan, iska normal.
Sambuuskii kugu badnaa oo aad samaysay meeqo waay?
Oo ani ay ugu badnaayaa 600, 600.
600 oo sambuusa keligaa maa sameeyey?
600 sambuus mahayno, haa.
100 markaa rabti inaad samayso, markaa samayso, kasoo qaad hadda 100 xaba sambuusaan kaa dalbaday.
Haye.
Meeqa kiilo waaye foolyada sambuuska? Kiiladii meeqa sambuusaa kasoo baxaya?
Kiiladii waxaa kasoo baxaya 100.
Allah kaa cafiye.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Maanta waa yareyn kartaa haddaa rabtidna, waa weynaysiin kartaa.
Sanka maa la gelinaa? Maya,
80 waay last.
Jooji, jooji, jooji.
Hey.
Adiga jooji, caadi iska dhig. Sanka ma gelinayna?
Hey.
Mas afkaan gelinayna?
Maya, Muqdisho aa la joogaa maahin, 2000 aa la gadaa mayahan. Ay ay.
Sambuus 2000 maa kaa duus adiga?